Markaan lahaa waa ciilqabayaal kuwani, waa maamul beeleed ciil qaba. Waad arkayseen ninkii Baahane wixii Soomaali dhibaato u geystay, weliba in ka badan buu iyuu doonaya inuu geysto.
Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hannaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka.
Dadkii waa in maxkamad la soo taaga, maxay waa in la xidhaa, hebel waa in waxaa lagu sameeya. Ciil buu qabaa, debnuhuu cunaayey, uu soo xunqaacayey, wax calooshiisa ku jiruu soo xunqaacaye. Ciil iyo caabuq iyo cuqdad buu afkaa ka sii daynayey, uu badhaacinayey. Waxaasoo kale markaad ku hadasho waa badhaacis uu badhaacinayey. Af Soomaali kumaa badhaacis bay. Ciil baad qabtay. Ninkii Soomaali dhibaateeyey waa adiga, ninkii qarankii Soomaaliyeed dumiyey waa adiga, ninkii dabadhilifkaa waa adiga, ninkii dhaqaale ku soo qaatay inaad qarankeenna dumiso waa adiga, ninkii dad Soomaaliyeed dilay ee gacantiisa ku maqan yihiin waa adiga, ninkii qabyaalad ku shaqeeyey waa adiga, qarankii ku kala geeyey, ninkii ugu ragiiniyaata salaaxaya waa adiga, ninkii ugu rakiniyaata hoos fadhiyey ee jaajuuska ah waa adiga, ninkii nimankii siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed waddamada kale ugu tegay ee inuu dula doonayana waa adiga. Dembiile qaran baa tahay. Dowlad Soomaaliyeed marka la helo waa in adiga lagu soo qabtaa, waa in adiga maxkamad lagu taagaa. Ciil baad qabtaa iyo caabuq, weli debintaad cunaysaa oo waad ciil qabtaa. Ciilka aad Soomaali u qabto iyo ciilka aad madaxweynihii adiga ku keenay aad u qabto u dhimo, adigu u dhimo. Xanuun baad qabtaa, ciil baad qabtaa, caabuq baad qabtaa, waad u dhimani. Ciilka adiga ayuu ku dilay. Cidaad wax kaga qaadaysaana ma jirto. Cid dowlad Soomaaliyeed ood leedahay waxa la xidho ama waxa la dilana ma jirto dad ka dhaxaysa. Waa qabiil. Qabiilkaaga u tagood wax dila dheh. Waa kuwii revenge-ka qaaday ninkii geela qalayay, waa kii revenge-ka qaaday, waa kii qaaday aargoosasho. Ciilka adiga ku haya ayaa iyagana haya oo doonayaan dalka waxeedana inay qaataan, dadkana inay dilaan. Marka waa system maamul beeleed ciil qabaatiinoo Soomaali ciilu qaba, laakiin ciilkaad Soomaali u qabtaan idinku u dhinta. Intaasi waa taas. Habartii halkaa ka hadlaysay baarlamanka, baarlaman Soomaaliyeed kama jiro, waa nijaas, saan hore u sheegay, wasakh weey. Habartii meeshaa fadhi, habartii frimbiga sidatay, waa niga arkay waxay ku hadlaysay. Standard baarlamaan ma lahayn. Meesha xawayaanka in la geeyahay waa dad primitive weeyaan society ayay ahayd wixii ku hadlaysay habartii waa layd. Ma ahayn meeshani qaran Soomaaliyeed marka la helo. Kursigan inaad timaadda ma aha, inaad u soo dhowaatana ma aha, baarlamanka inaad soo gashana ma aha. Waa in national zooga lagu geeyo, meesha xawayaanka, waayo standardkaagii ma joogto. Waa primitive society baa tiin dadkiinaa meeshaa jooga. Doctor Baylena waan ka xunnahay wixii halkaa ku dhacay iyo wixii ku qayliyey. Cashwaa'i baa la idhahdaa meeshaa wixii ka qaylinayay, cashwaa'igii dadkii primitiveka ah ee kugu qaylinaya waa meelka dhac inaad u tagta ma ahayn. Horena waan kugu sii sheegay, waxaan ku idhi waxaan iskaga tag, meeshani waa qabiil, waa maamul beeleed. Inaad hor tagto ood wax la hadasho standardkaagii baad meel kaga dhacday. Baylow, waad samaysay, mar kale ha ku noqon oo ha ku noqon. Waxaana hor fadhiisanay dadkan xawayaanka primitiveka ah ee dadkii zooga lagu haynaya la daawanaye. Xilligii bay joogaan ay Yurubiyaanku dadka cawaanka ah zooga ku haynayeen ay daawanayeen. Waa waktigii wixii baa la iskugu keenay baarlamankii Soomaalida. Waa zoo. Siday u dhaqmayaan, aqoon daradooda, cashwaa'iga, siday u qaylayaan, primitivennimadooda, waa xadiiqat alxawayaan, waa zoo. Dad zoo jooga weeyaan, meesha zooga xawayaankay joogaan. Meelka dhac bay kugu had inaad tagto. Soomaali, jamaahiirta Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Wakaa waxaan idiin sheegaya wakaa soo baxa. Caabuqu isma qariyo. Xanuunka inkastood qarso tidhaahdo ma qarin karaysa xanuunka ku haya caloosha ku fadhiya. Waa aniga arkaya baahan xanuun qabiil baa haye, xanuun reereed baa haye. Waa adiga arkaya in la diluu doonaya intii Mahad Salaad iyo qoladan beeshan meesha Xamar qabsatay intii ka hadhana in maxkamad la taagu doonaya. Isaguna waa dambiilo, isaga in maxkamad la soo taago weeyaan. Cabdiwahaab baan garab joognaa in maxkamad lagu soo taaga qaranka Soomaaliyeed wixii aad ka gashay.
Iyo ceebtaad u soo jiiday in lagugu maxkamadeeyo weeye. Baahanow, Soomaali waxaad weji xumo unbaad ku hor joogta haddeed, sharaf iyo karaamad kuma lihid. Soomaali waxay kuu garanaysaa dabadhilif, jaajuus, qabiiliiste, dilaa inaad tahay ayay Soomaali kuu garanaysaa, oo magacaad ku leedahay waa intaa. Magac kale Soomaali kuma lihid. Sharafta Ilaahay ka qaad, sharaf iyo karaamad midna toona maad lahayna. Qaranka yagii baad dumisay, adigaana dumiyey. Shicibka Soomaaliyeed, waan idin soo salaamaya. Markaan lahaa waa ciilqabayaal kuwani, waa maamul beeleed ciil qaba. Waad arkayseen ninkii Baahane wixii Soomaali dhibaato u geystay, weliba in ka badan buu iyuu doonaya inuu geysto.
Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku tagrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hannaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka.
Dadkii waa in maxkamad la soo taaga, maxay waa in la xidhaa, hebel waa in waxaa lagu sameeya. Ciil buu qabaa, debnuhuu cunaayey, uu soo xunqaacaye, wax calooshiisa ku jiruu soo xunqaacaye. Ciil iyo caabuq iyo cuqdad buu afkaa ka sii daynayey, uu badhaacinayey. Waxaasoo kale markaad ku hadasho waa badhaacis uu badhaacinayey. Af Soomaali kumaa badhaacis bay. Ciil baad qabtay. Ninkii Soomaali dhibaateeyey waa adiga, ninkii qarankii Soomaaliyeed dumiyey waa adiga, ninkii dabadhilifkaa waa adiga, ninkii dhaqaale ku soo qaatay inaad qarankeenna dumiso waa adiga, ninkii dad Soomaaliyeed dilay ee gacantiisa ku maqan yihiin waa adiga, ninkii qabyaalad ku shaqeeyey waa adiga, qarankii ku kala geeyey, ninkii ugu ragiiniyaata salaaxaya waa adiga, ninkii ugu rakiniyaata hoos fadhiyey ee jaajuuska ah waa adiga, ninkii nimankii siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed waddamada kale ugu tegey ee inuu dula doonayana waa adiga. Dembiile qaran baa tahay. Dowlad Soomaaliyeed marka la helo waa in adiga lagu soo qabtaa, waa in adiga maxkamad lagu taagaa. Ciil baad qabtaa iyo caabuq, weli debintaad cunaysaa oo waad ciil qabtaa. Ciilka aad Soomaali u qabto iyo ciilka aad madaxweynihii adiga ku keenay aad u qabto, u dhimo adigu, adigu u dhimo. Xanuun baad qabtaa, ciil baad qabtaa, caabuq baad qabtaa, waad u dhimani. Ciilka adig ayuu ku dilay. Cidaad wax kaga qaadaysaana ma jirto. Cid dowlad Soomaaliyeed ood leedahay waxa la xidho ama waxa la dilana ma jirto dad ka dhaxaysa. Waa qabiil. Qabiilkaaga u tagood wax dila dheh. Waa kuwii revenge-ka qaaday ninkii geela qalayay, waa kii revenge qaaday, waa kii qaaday argoosasho. Ciilka adiga ku haya ayaa iyagana haya oo doonayaan dalka waxeedana inay qaataan, dadkana inay dilaan. Marka waa system maamul beeleed ciil qabaatiinoo Soomaali ciil u qaba, laakiin ciilkaad Soomaali u qabtaan idinku u dhinta. Intaasi waa taas. Habartii halkaa ka hadlaysay baarlamanka, baarlaman Soomaaliyeed kama jiro, waa nijaas, saan hore u sheegay, wasakh weeyi. Habartii meeshaa fadhi, habartii frimbiga sidatay, waa niga arkay waxay ku hadlaysay. Standard baarlamaan ma lahayn. Meesha xawayaanka in la geeyahay waa dad primitive weeyaan society ayay ahayd wixii ku hadlaysay habartii waa layd. Ma ahayn meeshani qaran Soomaaliyeed marka la helo. Kursigan inaad timaadda ma aha, inaad u soo dhowaatana ma aha, baarlamanka inaad soo gashana ma aha. Waa in national zooga lagu geeyo, meesha xawayaanka, waayo standardkaagii ma joogto. Waa primitive society baa tiin dadkiinaa meeshaa jooga. Doctor Baylena waan ka xunnahay wixii halkaa ku dhacay iyo wixii ku qayliyey. Cashwaa'i baa la idhahdaa meeshaa wixii ka qaylinayay, cashwaa'igii dadkii primitiveka ahaa ee kugu qaylinaya waa meelka dhac. Inaad u tagta ma ahayn. Horena waan kugu sii sheegay, waxaan ku idhi waxaan iskaga tag, meeshani waa qabiil, waa maamul beeleed. Inaad hor tagto ood wax la hadasho, standardkaagii baad meel kaga dhacday. Baylow, waad samaysay, mar kale ha ku noqon oo ha ku noqon. Waxaana hor fadhiisana dadkan xawayaanka primitiveka ah ee dadkii zooga lagu haynaya la daawanaye. Xilligii bay joogaan ay Yurubiyaanku dadka cawaanka ah zooga ku haynayeen ay daawanayeen. Waa waktigii wixii baa la iskugu keenay baarlamankii Soomaalida. Waa zoo. Siday u dhaqmayaan, aqoondaradooda, cashwaa'iga, siday u qaylayaan, primitivennimadooda, waa xadiiqat alxawayaan, waa zoo. Dad zoo jooga weeyaan, meesha zooga xawayaankay joogaan. Meelka dhac bay kugu had inaad tagto. Soomaali, jamaahiirta Soomaaliyeed, Aad baan idiin salaamaya. Wakaa waxaan idiin sheegaya, wakaa soo baxa. Caabuqu isma qariyo. Xanuunka inkastood qarso tidhaahdo, ma qarin karaysa xanuunka ku haya caloosha ku fadhiya. Waa aniga arkaya baahan, xanuun qabiil baa haye, xanuun reereed baa haye. Waa adiga arkaya in la diluu doonaya. Intii Mahad Salaad iyo qoladan beeshan meesha Xamar qabsatay intii ka hadhana in maxkamad la taagu doonaya. Isaguna waa dambiilo, isaga in maxkamad la soo taago weeyaan. Cabdiwahaab baan garab joognaa in maxkamad lagu soo taaga qaranka Soomaaliyeed wixii aad ka gashay iyo ceebta aad u soo jiiday in lagugu maxkamadeeyo weeye. Baahanow, Soomaali waxaad weji xumo unbaad ku hor joogta haddeed, sharaf iyo karaamad kuma lihid. Soomaali waxay kuu garanaysaa dabadhilif, jaajuus, qabiiliiste, dilaa inaad tahay ayay Soomaali kuu garanaysaa, oo magacaad ku leedahay waa intaa. Magac kale Soomaali kuma lihid. Sharafta Ilaahay ka qaad, sharaf iyo karaamad midna toona maad lahayna. Qaranka yagii baa dumisay, adigaana dumiyey. Shicibka Soomaaliyeed waan idin soo salaamaya.